Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jiro qalad aada weyn oo ay sameeyaan ganacsatada qaar oo aan arkay dabcan markay xaysiin Facebook ah ay run gareynayaan. Qaladkaas wax kale ma ahan, waxaa arkaysaa qof xaysiin run gareynaya, kadibna ku xisaabtamaya viewska xaysiintaas. Wuxuu ku leeyahay waxaa daawatay intaasoo 100,000, waxaa daawatay 10,000, waxaa daawatay 20,000, intaasoo qofaa share gareysay. Ujeedka marka hore xaysiinta u run gareysay ayay ku xiran tahay. Haddii xaysiinta u run gareysay inaad dhaqaale ka sameyso, aad faa'iide ka sameyso, kuma xisaabtamaysid viewska iyo shareta. Marka waxaa xisaabinaysaa viewska ama daawashada muuqaalkaaga iyo shareta wax ka duwan. Waxaa jiro ROI iyo ROAS. ROI waa return on investment, dhaqaalaha xaysiintan kaaga baxday ama guud ahaanba dabcan ganacsigaaga, haddii ay tahay alaab ama service, cargoga, shaqaalaha, dhaqaalaha dhammaan kaaga baxay iyo xaysiintan lacagta aa gelisay marka la kala jaro, dhaqaale faa'iide ma ka heshay? Waxaa kaloo jiro ROAS, return on ad spend. Xaysiintan hadda kuu socota ee shaqaynaysa dhaqaale ma kusoo gelinaysaa? Faa'iide ma kuu keenaysaa? Haddii xaysiinta aad markaas run gareysay aanay dhaqaale kuu keenaynin oo aad keliya ku xisaabtamaysa viewska, waxay ka dhigan tahay waddo qaldan ayaa qaaday. Sidaa beddelkeeda waxaa u baahan tahay haddii xaysiinta ay dhaqaale ku keenayso inaad faraha ka qaaddo oo aad sii dayso, lacagta aad u badiso. Haddii aysan dhaqaale ku keenayn, waxaa u baahan tahay in aad edit ku sameyso, wax ka beddesho. Muuqaalka inay wax ka qaldan yihiin laga yaabaa, sawirka xaysiinta aad saarta inay wax ka qaldan yihiin laga yaabaa, waxaa laga yaabaa audiencega aad doorato inay wax ka qaldan yihiin, waxaa laga yaabaa in goalka ama hadafka xaysiinta inay wax ka qaldan yihiin. Waxaasoo dhan haddaa saxdo, waxay ku keeni doontaa natiijo fiican. Tusaale ahaan, haddii adigoo iibinaya waxyaabaha dumarka ay marsadaan ama waxyaabaha dumarka isku carfiyaan aad target gareyso ragga amaba all, xaysiintaada waxay u badan tahay waxaa loo qaybin doonaa ragga iyo dumarka. Imagine marka haddii aad xaysiin run gareyso, xaysiintaasna aad ugu talagashay dumarka waxyaabaha ay isku carfiyaan, isku qurxiyaan, balse ay kasoo horbaxaysa maanta dhan raggii. Soo natiijada ay heli doonto aad ay u yaraan doontaa. Muuqaalkan waxaan kugu bari doonaa ama kugu tusi doonaa step by step sidee loo run gareeya xaysiin Facebook. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa labada shay ugu muhiimsan ee la yidhaahdo ROI iyo ROAS, sidee loo calculate gareeyaa, sideese lagu fahmaa xaysiintaada inay natiijo ku keenaysa in kale. Haddii aad aragto in xaysiintaada aysan natiijo ku keenaynin, sidee edit loogu sameeya, wax looga bedelaa, ayaan ku arki doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa inaad gaari doonto ilaa dhammaadka muuqaalkan oo aad wax badan ka faa'iidi doonto sida loo run gareeyo xaysiin Facebook ah, weliba xaysiin basic ah oo qof kastaba uu run gareyn karo. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddii ay tahay markii kugu horeysa muuqaalkan aad arkayso, muuqaalka like saar. Waxay ka caawinaysaa aaladaha Facebook iyo YouTube-ka inay muuqaal ka push gareeyaan, innagana waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalo kale oo tayo leh soo gudbino idamka Ilaahay. Intaa kadib, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan ku bilaabeynaa ugu horeyn inaanu soo furno Facebook. Facebook ayaan soo furaynaa. Intaa kadib waxaan raadinaynaa page. Let's say pagekan rabnaa inaan soo furno, aan xaysiin saarno. Click ku sii. Intaa kadib waxaa leenahay switch, pageka gudaha usoo galno. Hadda waxaa joognaa dabcan profileka. Let's say pageka gudaha usoo gelayna, waxaa leenahay switch and then waxaa leenahay switch. So markaa pageka gudaha usoo galno, laba qaab xaysiin oo ku sameyn karnaa. Midda koowaad, inaan imaano halkan Meta Business Suite, kadibna aan ka run gareyno Ads Managerka. Midda labaadna inaan isticmaalno boost post. Simple inaan halkan ku dhufano, kadibna xaysiinteena ee waxyar kadib hawada soo gasho. Maxay ku kala duwan yihiin? Dabcan tan waa basic, tanna waa advanced. Halkan mid aad ka sameynayso waa advanced. Walase waxaa u baahan tahay in halkaa imaato, kadibna aad ka imaato all tools, intaa kadibna aad ka imaato, let's say, Ads Manager, and halkan aad ka run gareyso. Laakiin hal ciladaa jirto ay tan leedahay marka xaysiimaha qaar aad run gareynayso, weliba markaa Soomaaliya joogto. Ciladaas gadaal ayaan kaala wadaagi doonaa, balse hadda waxaan run gareynaynaa xaysiinta caadiga ah oo la yidhaahdo boost post. Qof kasta wuu run gareyn karaa dabcan, qof kastana wuu fahmi karaa, way u sahlan tahay. Markaad soo gasho pagekaaga, waxaad raadinaysaa sawir hore usoo dhigtay amaba muuqaal hore usoo dhigtay. Tan waxay kaga duwan tahay waxaa weeyaan, mararka qaar waxaa samayn kartaa inaad xaysiin halkan ka run gareyso.
Xayeysiinta halkan aad ka run gareysan ama muuqaalka halkan kaaga run gareysan inuusan kasoo muuqanin Facebook pagekaaga. Qofka markuu pagekaaga soo galo inuusan waxba ku arkin, laakiin halkan ay ka run gareysan tahay oo dadkay arkayaan Facebooka isticmaala ay arkayaan. So halkan marka waxaa u baahan tahay boost post u sameyso muuqaal ama sawir hore kugu yaalay inaad boost post ku sameyso, macnaha inaad xawaare geliso. Tusaale ahaan, hadda muuqaalkan hal qofna ma like garayn, hal qofna ma share garayn. So dadka ku xiran pageka oo keliya waaya. Dadka page ku xiran waxaa laga yaabaa inay iska hurdayaan. Dabcan dadka inay hurdayaan laga yaabaa, 40,000 inay hurdo ku maqan yihiin laga yaabaa. Marka 40,000 dad kaloo ahayn oo soo jeedo ayaad u geyneysaa muuqaalkaaga si ay ugala falceliyaan amaba wax kaaga iibsadaan. So marka waxaan leenahay boost post. Intaa kadib dadka badankood waxay sameeyaan inay meesha ugu hooseysa imaadaan, halkan lacag doortaan, kadibna ay horey publish ka dhahaan. So marka waa muhiim, halkan waxyaabaha ka doorato waxay ku xiran tahay natiijada ay heli doonto. Waxaad ka bilaabaysaa qaybtan koobaad, goal. Hadafka xayeysiinta aa ka leedahay muxuu yahay? Haddaad soo furto halkan, so halkan hadafyadeeda way kooban yihiin. Sababta kan oo u yahay dabcan advanced, kanna uu basic u yahay, halkan hadafyadeeda way kooban yihiin. Let's say wuxuu ku leeyahay automatic ads, dabcan inaad maxaa rabtaa fariimo aa heshid, maxaa rabtaa muuqaalada inaad daawado, mase waxaa rabtaa in website-kaaga la booqdo. Dabcan way kooban yihiin halkan, laakiin halkan unlimited waay. Waxaa helaysaa waxyaabo aad u fara badan helaysaa marka halkan aa ka run garaynayso. Bal halkan aan kusoo laabano. Anaga marka hadda waxaa rabnaa inaan fariimo helno, kadibna waxaa leenahay save. Intaa kadib halkan wuxuu ku leeyahay "Conversions optimization isn't available for WhatsApp numbers from your location. WhatsApp numbers from your location cannot be used to conversation optimization. Please select different optimization or another messaging app to continue." Okay, fariintaa marka waxay ku leedahay WhatsAppka haddaa rabto in fariin lagugu soo diro, xayeysiin WhatsApp inaad run gareyso, magaaladaada iyo waddankaaga ma ka shaqeynayaan? Marka wuxuu ka wadaa dabcan waxaa isla dooran dhowr xabo si marka aa WhatsAppka uga shaqeysiisid. Kanaa tickta ka qaade, Messengerkaa tickta ka qaade, and then automatically errorkaas wuu kaa xalismaya. Soo ma jeed? Errorkaas wuu kaa xalismaya. Laakiin haddii Messengerka tickta ku saaran yahay, WhatsAppka fariin kuuma imaaneyso, xayeysiintaasna ma run garey kartid. Marka halkaas haddii Messenger halkan saaran yahay, haddii uu saaran yahay Instagram, tickta ka qaad. Intaa kadib markaa fariintaada doorato oo goalkaaga aad doorato ah inaad fariimaha WhatsAppka hesho, halkan waxaad dooran kartaa messaging template. Template diyaarsan ayaad sameysan kartaa. Waxaa leedahay create a new template, and halkan waxaa gelinaysaa dabcan salaan. Qof markuu kula soo xiriiro automatically oo ku salaami karo ayaa halkan gelin kartaa. Halkan waxaa gelin kartaa fariin kale. Lase waxaa dhigi kartaa "Hi my school" oo kale, and then halkan waxaan gelinayaa faahfaahinta course oo kale, and then waxaa leeyahay save. So automatically qof markuu ila soo xiriiro, fariintaas way u diyaarsan tahay, click unbuu ku siinaya, and then way ii soo dhacaysaa. Hoos ayaan u soconaya, halkan imaanayaa, waxaan ku xijinayaa targetka ama audiencega. Audiencega halkan waa muhiim. Marka masalan haddii aad iibineyso waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan oo aad ka waran ragga aad target gareyso, xayeysiintaas faa'iido ma ku keenay? Dabcan ma ku keenayso. Balse ka waran haddii aad xayeysiineyso waxyaaba rag kaliya ku quseeya, kadibna aad rag iyo dumarba aad saarto, xayeysiintaas natiijo fiican ma ka helaya? Dabcan inaadan ka helin u badan tahay. Halkan marka waa muhiim. Halkan soo fur. Kadib halkan waxaad dooranaysaa haddii waxa aad iibineyso ay rag kaliya quseeyaan, rag dooro, man. Haddii ay dumar kaliya quseeyaan, women dooro. Haddii labadaba ay quseeyaan, all dooro. Tusaale ahaan, haddii aad iibineyso internet data oo kale, internet data ragga kaliya ma isticmaalo mase dumar kaliya isticmaalo? Maya, labadaba way isticmaalaan, all ayaa leedahay. Haddii aad iibineyso waxyaabaha ragga ku badan yihiin, 90% ragga isticmaalaan, ragga iska dooro. Waxyaabaha dumarka ku badan yihiin, dumarka iska dooro. So xayeysiintaada marka si ay natiijo fiican u keento, audiencegaaga si fiican u dooro oo garo audiencegaaga cidda uu yahay. Lasi hadda waxaa dhehna waxaa iibinaynaaba course.
Kooraska laftirkiisa ay iibinaysid, koorsooyin waxaa jiro dumarka ay aad ugu badan yihiin iyo koorsooyin ay dumarku ku yar yihiin. So iska gara ayada laftirkeeda. So waxaa leenahay all, kadibna waxaan dooranaynaa 22 wax ka weyn. So 20 wax ka yar ma rabno. Dad waxaa rabnaa oo soo bislaaday oo raba in wax iibsadaan. Kadib halkan waxaa dooranay ilaa iyo 45. Wixii ka sarreeya waxaa waaye waa siyaasad waayaan, siyaasad ma iibinayno. Halkan marka waxaad dooranaysaa locationka ay joogaan. Soomaaliya haddaad doorato, gebi ahaanba Soomaaliya ayaa la geersiin doonaa. Oo haddii aad iibinayso products magaalada ama xaafadaada keliya aad geyn karto, inaad Soomaaliya doorato sax ma aha. Adoo Muqdisho jooga, haddii aad product aad iibinayso, tusaale ahaan qudaara iibisaa ama waxaa iibisaa waxyaabo si maalin loo isticmaala iibisaa oo dadka u dhiibi kartid oo xaafadaha iyo magaalada u dhiibi kartid. Haddii qof Garowe joogo oo kaasoo dalbado ansalaato ka waran iyo yaanyo, ma u geeni? Ma u geyn kartid. Diyaarad ma u saari ansalaato iyo yaanyada kadib ma u geeni? Ma u geyn kartid. Marka waa muhiim inaad dooratid locationkaaga. Halkan tick-ta ka qaadaysaa, kadibna waxaa halkan dooranaysaa Muqdisho oo kale, Muqdisho. And then xayeysiintaada waxaa la gaarsiin doonaa Muqdisho, Banaadir oo keliya. Haddii xayeysiintaada ay dabcan gaari karto gobolada, gobolka aad joogtaa gelinaysaa. Tusaale ahaan halkan tick-ta ka qaad Muqdisho, halkan waxaa gelin kartaa Boosaaso oo kale. Boosaaso waxaa ku leeyahay, Boosaaso bari Puntland, Boosaaso bari Soomaaliya. So xayeysiintaada marka waxaa la gaarsiin doonaa dadka bari iyo Boosaaso kugula nool oo keliya. Haddii xayeysiintaada ay gaari karto Kismaayo keliya hadaa joogtid, Kismaayo gelinaysaa. Halkan Kismaayo news, Kismaayo news ma la rabo. Jubbo ayaa tan waaye, tan ay gelinaysaa. So haddii aad Hargeysa joogto, sidoo kale ayadana waxaad dooranaysaa Hargeysa, Hargeysa, waqooyi galbeed Soomaaliya. So magaaladaada oo keliya ayaa la gaarsiin doonaa xayeysiintaas, oo waxaa adigana kuu sahlanaanaysa inaysan lacagta kaaga khasaarin dad dabcan magaalada banaankeeda joogo oo aanan alaabtaada gaarsiin karin. Haddii service aad bixiso, tusaalehaan haddii aad koorse iibiso, haddii coaching aad bixiso, consultancy, waxyaabahaas oo dabcan aad ku bixin karto online-ka aad ku bixin karto, ama data aad iibiso, meel kasta waa gaarsiin kartaa xayeysiintaada. Marka halkan waa muhiim. Anaga marka halkan waxaa dooranaynaa Soomaaliya, maadaama service guud aan bixin karno. Soomaaliya aan dooranayna. Haddaan rabno waxaan ku dari karnaa Kenya, waxaan ku dari karnaa Jabuuti, waxaan ku dari karnaa Addis Ababa oo Ethiopia, Sudan, Ugandes, hadba intaa rabtay ayaa ku dari kartaa. Intaa kadib qaybtan hoose waxbaa ka bedelin. Wuxuu ku leeyahay dabcan "For advanced targeting features, go to Ads Manager." Si aad u heshid dabcan targeting features advanced ah, waxaad tagtaa Ads Managerka. Marka hadda Ads Managerka ma sameynayno. Insha Allahu tacaala muuqaalo kale ayaan ka sameyn doonaa haddii Ads Managerka si xayeysiin looga run gareeyo. Haddii aad xiiseynayso, qaybta faalada kusoo qor, muuqaalo kale nooga soo sameey. Intaa kadibna waxaa leenahay save audience. And then hadda waxaan soo dooranay fariimaha WhatsAppka. Sidoo kale waxaan soo dooranay Soomaaliya, dadka da-dooda udhexeysa 22 ilaa iyo 45. Soo dhammaan rag iyo dumar buu yihiin. Intaan hoos u soconayna, halkaan imaana, waa budgetkii, lacagtii la soo gaaray, lacagtii halkaan dooranayna. So lacagta waxaan dhihi karnaa, let's say, sida ugu fiican oo aniga kugula talin lahaa waa inaad 7 maalin ugu yaraan, 7 maalin ugu yaraan xayeysiintaada inaad run gareysmato. Intaa rabta ka dhig, $14 ka dhig, $15 ka dhig, 20 ka dhig, laakiin 7 maalin oo xayeysiinta lacagteeda $10 ay ka badan tahay dooro. Xayeysiinta lacagteeda $10 ay ka badan tahay dooro. Tusaale ahaan waxaa leeyahay 7 maalin $15. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa, haddaa rabtid inaad tijaabisid, let's say waxaa dhihi kartaa hal maalin, and then waxaa leedahay $1, hal maalin $1. Halkan waxaan kusoo qorayaa fariintan jaalaha ah: xayeysiimaha la run gareeyo ku dhahay 4 maalin ugu yaraan waxay keenaan natiijo fiican. Waxaa ku leeyahay "The minimum budget publish this ad is $1 per day, but your ad may get zero replies." Laakiin xayeysiintaada waxay keeni doontaa zero replies, waxba qof reply kuma soo geli doono. Tan marka dabcan sax maahan. Adoo $1 geliya mar qaar heli kartaa sales ama xayeysiin aad samayn kartaa. Marka hadalkooda ma dhegeysanayno, waxaan AI waaye. Marka intaa kadibna wuxuu ku leeyahay waxaa bixisaa $3 ugu yaraan. Laakiin caadiyin haddaad serious tahay oo aad diyaar u tahay, waxaan kugula talin lahaa ugu yaraan 7 maalin $10 wax ka badan inay xayeysiin ku run gareyso. Hadda marka maadaama aan tijaabinayno, hoos ayaa u soconaynaa. Halkan hoose haddii uu kaar bangi kugu xirnayn, halkan ay kusoo xiraysaa. Lasi haddaan kaar bangi ay igu xiran.
Halkan waxaa kaaga soo bixi doona add payment. Add payment ayaa kaaga soo bixi doonta, and then payment ayaa gelinaysaa, ama waxaa dhigi kartaa change, kadibna waxaa leedahay add payment, halkan debit card or credit card, and then waxaa gelinaysaa Master cardkaaga xogtiisa ayaa gelinaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay publish. Hadda xayeysiintaada waa la abuuray. Dabcan review way gelaysaa waxyar kadib. Halkan saa ujeedidba waxaa waaye in review cabaar kadibna waxay noqonaysaa adkaaga active ayuu noqonayaa oo xayeysiintaada caadi ayay u shaqeyn doontaa oo hawada ayay gelaysaa. So maanta markaa abuurtay, saacadda abuurtay saacaddeeda kale ayay ku eg tahay, maadaama hal maalin iyo $1 aad dooratay. Waxyaabo kaloo muhiima marka jiro, hadda halkan dib ugu soo laabto, maadaama hadda xayeysiinta abuuray, waxaan kusoo laabanayaa pageka. Haddii marka xayeysiinta abuurtay, halkan saa ujeedidba hadda wuxuu noqday "We are reviewing last request to boost this post." Dabcan waxay qaadanaysaa ku leeyahay marka la approve gareeyo waxaad ku shaqeyn doontaa 24 saacadood. Haddii xayeysiinta markaa run gareysa kadib aad natiijo arki weysid, natiijada u baahnayd aad ka arki weysid, dabcan natiijada maaha inaad dhaqso hore ka raadiso dhahdo ma hore ka helo. Marar qaar waxaa laga yaabaa inay maalin ama 2 maalin xayeysiintaada si fiican ay u baahdo. Markii hal mar baahdana oo si fiican ula qabsado systemka Facebooka, aad natiijo aad u fiican aa heshid. Marka dulqaadna waa muhiim, sidoo kaleetana waa muhiim inaad adjustment ku sameyn karto, wax ka bedeli karto haddii xayeysiintaada sidii aad rabtay u shaqeyn weyso. Sidee uga bedeli kartaa? Hore waxaa imaanaysaa qaybtan geeska ay ku qoran tahay Ad Center. Kadib halkan waxaa ka arkaysaa xayeysiimaha ku run gareysan. Hadda midaa run gareynay waa ina review, dabcan review ku jiraa midkan. Mid kaleetana waa active oo 10-ka February oo soo run gareynay, ilaa iyo wuxuu socon doonaa 10-ka Mars. Okay, halkan saa ujeedidba waxaa daawatay, daawashada muhiima saar kusoo sheegay, 301 qof, 1,000 oo qof aa daawatay, 136,000 oo qof oo gaaray. Halkan waxa ugu muhiimsan, hadafkeyga wuxuu ahaa inaan fariimo helo. 373 qof ayaa fariin click soo siis. So waxaa ku baxday $38. Hadeertan ayuu sii maraya. Marka haddii aan rabo inaan xayeysiintan edit ku sameeyo oo wax ka bedelo, waxaan leeyahay halkan calaamadan saddexda dhibic ayaan click ku siinaya. Intaa kadibna waxaa leeyahay edit ad. And then halkaan aan imaanaya, waxaan bedeli karaa da'da dadka aan target gareynayo. Halkaan baa click siinayaa. Caadiyan aniga ragga target gareeya because of koorsooyinka bixiyo oo ku saabsan xirfadaha adag, dadka ugu badan ee barto waa rag weeyaan. Dabcan dumarka kuma badno. Marka xirfadahan waa looga badan yahay dumarka. Sidaa darteed waxaan target gareeyaa ragga. Sidaa darteed waxaan target gareeyaa ragga oo keliya. So ragga u dhexeeya da'dooda 20, maybe waxaan ka dhigi karaa dartan 22 ilaa iyo waxaan ka dhigi karaa 45, Soomaaliya joogo. Kadibna save aan leeyahay. So hadda wax yaraa ka bedelay. Marka hore 40 ahayd, 45 aan ka dhigay. Halkaan ay imaanaysaa, dabcan lacagta sideeda ha ii ahaato. And then haddii ay jiraan waxyaabo kale aan rabo inaan ka bedelo, and then waxaa leeyahay save changes. Wax yar kadib isna review geli doonaa, and then mar kale dib ayuu hawada ugu soo noqon doonaa oo xayeysiinteedii waxay keeni doontaa natiijo ka duwan natiijadii hore. Waxaan rajeynaya marka hadda inaa intaas fahantay sidee loo run gareeya xayeysiin iyo waxyaabo kaloo muhiima. Waxaan halkaan isla imaanaa markay Google-ka hadda imaano, kadibna halkan ku qorno ROI, ROI formula, return on investment. Wuxuu ku leeyahay return on investment ama ROI waxa waa xisaabinta la xisaabinayo dhaqaalahaaga investment aa ku bixisay iyada oo loo qaybinayo costigii. Formulada marka waa tanaa: profitkii oo laga jaray costigii kaaga baxay oo loo qeybshay costigii. Haddii aa wuxuu ku leeyahay sameysid $10,000, xaysiin aad ku run garaysay $1,000, natiijada kaaga soo noqotay ama ROI-gaaga waa 0.9, taasoo ka dhigan 90%. Waa tusaale ahaan, haddii aad $1,000 faa'iide sameysid, $100 xaysiin aa gelisid, waxaa isku qaybinaysaa labadaas, kadibna waxaa helaysaa 0.1, waxay ka dhigan tahay 10% faa'iide ayaa heshay. So ROI-ga waa xaysiintaada guud ahaan dhaqaalihii kaaga baxay oo laisku dardara. Tusaale ahaan waxaa weeyaan haddii aa alaab soo iibisay, alaabtaa soo iibisay, lacagtaa kasoo bixisay, cargogii, xamaaligii, shaqaalihii, Iyo sidoo kale wax kasta markaa isku dartid, dhaqaalahaas oo dhan wax kaaga baxay, kadib xayeysiinta aad samaysid, faa'iidada kaaga soo laabatay oo loo qeybshay, taas waa marka ROI. Simple weeyaan, waa wax guud. Waxaa kaloo jiro mid kaloo specific oo la yidhaahdo ROAS, ROAS formula oo ah return on ad spend. Xayeysiintan caadiga anaga lacagtaa ku bixinay maxaa nooga soo noqday? Xayeysiintan laftirkeeda lacagtaan ku bixinay maxaa nooga soo noqday? Anagoona xisaabinaynin cargogii, shaqaalihii, waxaas dhan anagoo xisaabinaynin, xayeysiintan keliya lacagta nooga soo noqota maxay tahay? Taasay noo xisaabinaysaa. Marka wuxuu leeyahay the formula of return on ad spend waxaa weeyaan ROAS loo soo gaabiyo, waa revenue-ga xayeysiinta kaaga yimid, dhaqaalaha xayeysiinta kaaga yimid loo qeybshay costiga xayeysiinta kaaga baxay. So halkan saa ujeedaa formulada wuxuu ku leeyahay waa dhaqaalihii kaaga baxay, revenue kaa soo galay adhehe xayeysiinta oo loo qeybshay dhaqaalihii xayeysiinta kaaga baxay. Let's see haddaa u socono tusaale saa u aragno. Waa kana revenue, total income from advertising oo loo qeybshay cost oo ah total ads spend. Let's say haddaan dhahno hadda haddaan real life u xisaabino, waxay noqonaysaa also what can show dheh. If you spend $1,000 on an ad campaign, haddii aad $1,000 ku bixiso xayeysiin, kadibna ay kugu soo saarto $2,000 xayeysiintaas in revenue, ROAS-kaaga waa 200 percentage, waa 200 oo percentage weeyaan. Macnaha haddii aad $1,000 xayeysiin ku bixiso oo $2,000 aad ka faa'iidid xayeysiintaadaas ama ROAS-ka waa $2,000 oo ah oo ka dhigan 200 oo percentage. So marka waxay ka dhigan tahay haddii aad $1,000 ku bixiso, kadibna ay $2,000 kaa soo gasho xayeysiintaada, ROAS-kaaga waa 200 percentage. So formulas halkan ka arki kartaa. Hadda halkan kali ku siiyo, waa kana ROAS ama waa return on ad spend. Waxaa weeyaan amount gained from ads, lacagtii kaa soo gashay Facebook aa ku bixisa xayeysiinta oo loo qeybshay amount spent on ads. Masalan waxaa ku soo gashay $300, waxaana ku bixisay $100. Isku qaybi wixii kuu soo baxo oo lagu dhuftay 100. Ya waa kana oo lagu dhuftay 100. $1,000 aa ku bixisay, 2,000 aa kaa soo gashay, 100 aa ku dhufanay. Wixii kaaga soo baxo waa ROAS-kaaga ama return on ad spend. Waxaan rajeynaya markaad inaad fahanteen farqiga u dhexeeya ROAS iyo ROI. ROI waa guud ahaan alaabtaada dhaqaalihii kaaga baxay, cargogii, dhammaan isku daray, kadibna loo qeybshay faa'iidada kaaga soo baxday. ROAS-kana waa specific, waa xayeysiintan hadda aa abuurtay dhaqaalaha kaaga soo baxay iyo faa'iidada kaaga soo baxday sidaa ku xisaabin karto. Waxaan rajeynaya marka inaad fahanteen. Waa mahadsantihiin.